Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha ee wararka laga hadala sportska iyo kulamadii la ciyaaray aad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saaro kumanka maleeg si aa u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanadiin. Haddii aan fiirin kulan ciyaareed kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Aston Villa, ciyaartaas waxay kusoo idlaatay 1-1. Premier League ayaa ah midka yaabinaya, toddobaad kasta koox weyn ayaa lagu dhigayaa. Toddobaadkan waxaa lagu dhigay kooxda kubadda cagta City. Inkastoo City lis lahayn in kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa celin karto, balse kubadda cagta EPL-ka ayaa ah koox weyn iyo koox yar inay awoodoodii marmarka qaar ay tahay mid same ah, maadaama kooxda kubadda cagta Aston Villa ee shan kulan ee ka ciyaartay EPL-ka afar ka mid ah ay wax guul aysan gaarin. Balse Aston Villa ayaa macalinkooda Steven Gerrard cadaadis saarnaa, ciyaartaasi 1-1 ay ku dhamaatay. Erling Haaland ayaa 50 daqiiq ciyaarta iyadoo marayso shabaqa dhexdhigay gool, taasoo kubad caaqibo leh Kevin De Bruyne ka caawiyay. Xidigani ayaa gool aad u qurux badan dhaliyay. Durba kooxda kubadda cagta City taageerayaashooda ama kooxaha kaleeto waxay indhaha hal mar qabteen xidigani Erling Haaland oo gool dhalinayo. Mar kale ayaa lagu fikiray in uu saddexley dhalinayo, maadaama goolkii koowaad oo kooxda kubadda cagta City uu bilaabay xidigani. Balse ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa dib ugu soo laabatay ciyaartaasi, 1-1na waxaa ka dhigay Leon Bailey 75 daqiiqo. Ciyaartii ayaa intaas kusoo gabagabooday, inkastoo kooxda kubadda cagta City weeraro duulaan ah ay ku qaaday kooxda kubadda cagta City. Mahrez gool khasaaray, Haaland isku day fiican uu sameeyey. City wax walba ciyaarta way ka samaysay, balse ugu dambeyn ciyaarta gool iyo gool ayayna kusoo idlaatay. EPL-ka ayaa biskay xaaladiisa midaasi ah. Marka waa kooxda kubadda cagta City fursad ayay isdhaafsiisay hogaanka ku qaban kartay. Saas ay tahay, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa hogaanka sii hayn doonta, maadaama Brighton ciyaartani ama ay beri ciyaari doonto. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa Manchester la ciyaari doonto. Marka sanadkan Arsenal horyaalka ayaaba dhahay iqaad iqaad. Marka waa arki doonaa kooxda kubadda cagta City, inkastoo awoodooda aan la dhalin karin. Haddii aan fiiriyo rikoorada laga soo diiwaangeliyey, Erling Haaland ayaa dhaliyay 10 gool lixdii kulan ee ugu horeysay EPL-ka oo u saftay kooxda kubadda cagta Man City, waana ciyaaryahankii ugu dhaqsiyaha badnaa ee taariikhda tartanka EPL-ka ee sidaas ka sameeyay. Hore waxaa sidan ugu sameeyey xidiga McQueen lagu magacaabo bishii Disembar 1992-dii. Marka Erling Haaland ayaana noqday lixdiisii kulan ugu horeysay EPL-ka in 10 gool uu ku dhaliyay. Xidigaasi ayuuna soo barbareejeeyey. Waa rikoor kasoo wareegatay muddo 30 sano in ka badan. Macalin kooxda kubadda cagta Aston Villa Steven Gerrard keliya hal kulan ayuu badiyey ayaa laleeyahay shantii kulan uu ku ciyaaray garoonkiisa. Kulankii guuldarada ee kasoo gaartana waxaa ka badisay kooxda kubadda cagta West Ham, taasoo 1-0 ee ugu badisay toddobaadkii hore. Marka macalinkan ilaa iyo hadda uu ku dhiban yahay inuu guul gaaro. Keliya halka guul uu ka gaarana Everton ayuu ka badiyey, inta kaleetana macalinkan uu ku badiyay layaa garoonkiisa ayaa laleeyahay. Haaland ayaa noqday ayaa laleeyahay durba inuu jibiyey rikoor walba oo u yaalay Premier League iyo kooxda kubadda cagta City. Taabashada ugu yar ayuu gool ku dhaliyaa taariikhda Premier Leaguena, waxaas ebidkeeda lagama sameynan ayaa laleeyahay. Erling Haaland ayaa midaas qoray. Erling Haaland ayaa 13.2 ayuu gool ku dhaliyaa ayaa la leeyahay percentage markii la fiiriyo. 10 gool ayuuna sidaas ku dhaliyey, wuxuuna sameeyey 132 taabasho, 132 taabasho, 10 gool iyo 13.2 gool celcelis ahaan nin ku dhaliyay Erling Haaland ayaa sameeyey. Waa iskoor weligeed aan la arkin EPL-ka. Xidigaha sidaas sameeyeen wuxuu dheeryahay ayaa la leeyahay laba jibaar inta uu ninkan uu goolal ku dhalinayo. Adam Levron ninka lagu magacaabo ayaa 39.7 asigana 12 gool ku dhaliyey, 476 taabasho ayuu sameeyey. Bal fiiri, taabashada xataa ma soo gaaro Erling Haaland oo 132 taabasho oo yar ayuuna ku dhaliyey. Ninka kale lagu magacaabo Hernan Crespo, kaasoo u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, 43.4, 20 gool ayuu 866 taabasho ku dhaliyay xidigaasi. Jamie Vardy ayaa xiga xidiga afaraad oo ah 49.5, 131 gool, 6577 taabasho. Kun Aguero ayaana xidiga shanaad ugu dambeeya ah, 57.4, 184 gool, wuxuuna ku sameeyey 10,557 taabasho. Marka Erling Haaland rikoorkiis wax jibin doono taariikhda Premier League ma jiri doono. Halyeeye fara badan ayaa soo maray, ninkani waa rikoor walba Premier League yaala ayuu jibinaya. Toddobaad walbo rikoor ayuu jibinaya xidigani Erling Haaland lagu magacaabo. Intaas ayaan kusoo koobaynaa Erling Haaland rikoorada laga soo diiwaangeliyey. Keliya waxaan ku darsanaynaa kooxda kubadda cagta Chelsea rikoor laga soo diiwaangeliyey oo shabakada Opta ee soo qortay ayaa ah: kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa guul soo laabasho ah ka gaartay Garoonkeeda kulan ay ku ciyaareyso EPL-ka, kadib markii ee laga dhaliyey goolkii furitaanka qeybtii labaad ee ciyaarta, waana waa markii ugu horeysay tan iyo Janaayo 2009-kii, markaasoo ay ka badisay kooxda kubadda cagta Stoke City kooxda Chelsea. Marka Chelsea waxaa la leeyahay in Chelsea gool furitaan ah ee qeybtii dambe laga dhaliyo eena soo laabatay guul ee gaarto waxaa ugu dambeysay ayaa laleeyahay sidaasoo kale inay sameyso 2009-kii, waxayna ku sameysay kooxda Stoke City. Waa xogaha Opta ay soo qortay ayaa intaas ahaayeen. Haddii aan fiirin kulan ciyaareedka Italian Serie A-da, kulanka big match ee Derby del Madonnino, Inter iyo kooxda kubadda cagta AC Milan, ciyaar aan indhaha laga qaadi karin ayay ahayd. 3-2 kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa ku adkaatay Inter. Awood ayaa loo sheegtay AC Milan. Bandhigeedii hore ee qaybtii ama bandhigeedii hore xil ciyaareedkii ee horyaalka ay ku qaaday ayay weli ku dabaqaysaa, iyadoo ciyaartooy da'yar Inter Milan ama AC Milan lagu arkaya. Rafael Leao intuusan dhalinin ayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan goolkii koowaad waxa uu dhaliyay Brozovic 21 daqiiqa iyadoo ciyaarta mareysa, balse AC Milan ma dhintaan ayay qabtaan. 28 daqiiqa xidiga 150-ka milyan oo euro oo ku qiimeysan Chelsea doodoonaysa ayaa 28 daqiiqa ciyaarta barbara ka dhigay. Qaarow Olivier Giroud dalkaasi Faransiiska u dhashay ayaa 54 daqiiqa shabaqa dhex dhigay. No problem ayaa laleeyahay. Ibrahimovic hadduu maqan yahay, dhalinyaro ayaa shaqaysanayso. Keliya xidiga ugu da'da weyn ama ciyaartaas ciyaara ayuu ahaa Olivier Giroud dhankaas iyo Milan. Rafael Leao ayaa soo laabasho kale ku sameeyey kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, taas oo goolkii saddexaad shabaqa dhex dhigay 60 daqiiq ciyaarteedoo mareyso, balse Edin Dzeko ayaa 67 daqiiqo 3-2 ka dhigay. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa saddexda dhibcood gacanta ku dhigtay, dhigeedii ama deriskeeda kooxda kubadda cagta Inter ayayna dhagaha ku dhufatay. AC Milan yaa iska celin kara ayaa laleeyahay. Mar kale ayay u socotaa inay ama mar kale ayay u socotaa ayaa laleeyahay inay difaacato horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Marka AC Milan lama celin karo, waa waxyaabaha ay sameynayso waa wax indhaha aan laga qaadi karin ayaa laleeyahay. Haddii aan firin warar kooban suuq kala iibsiga, agaasimaha kooxda kubadda cagta Inter Milan Morata ayaa ka hadlay heshiiska Milan Skriniar uu ku aaday kooxda kubadda cagta ee PSG xilliga suuqa uu fulnaa. Milkiilayaasha Inter iyo madaxweynaha Inter ayaa ka hadleen xiddigan inuusan beec ahayn xilligii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga aysan iibinin, balse Paris ayaa isku dayday ayaa laleeyahay inay 70 milyan oo euro ay kaga qaadato kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Balse madaxweyne Zhang oo ka hadlay wuxuu yiri xiddigan in uu lama taabtaan yahay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, heshiisna laga saxiixana aysan fasaxeynin. Marka isku dagii ugu dambeeyay ee PSG ku sameynaysa inay ka qaadato ayaa meeshaas ku fashilmay. Marka waxaa ka dhawaajiyey Morata ayaa la leeyahay. Kooxda kubadda cagta Tottenham Olympique Marseille ayaa isku dayi doonaa mar kale Ruslan Malinovskyi, kaasoo amaah ay doonayeen inay ku qaateen xilligii gabagabada suuqa kala iibsiga. Waa wararka hadda shaaca laga qaaday, balse xiddigani ayaa doonayay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Spurs-ka, balse Atalanta madaxweynaheed Paratici ayaa ka diiday ayaa laleeyahay xiddigani inuu iibiyo. Marka xagaaga dambe ayaa dagaal kale xiddigan loo gali doonaa. Kooxaha inta u badan xiddigan ayay isku haystaan u dhashay dalkaas iyo Ukraine. Rasmi, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa hal mar sameysay xidigaha ee la soo wareegtay, kuwaas oo lagu magacaabo Martin Dolberg iyo Antony, in lambaradooda ay shaaca ka qaaday. Goolhayaha Martin Dolberg ayaa loo dhiibay lambarkii 31aad, waana shaaca ayaa laga qaaday xidigani kooxda kubadda cagta Manchester United ay kaga soo qaatay qaab ama kooxda kubadda cagta Newcastle, halka Antony asigana loo xiray lambarkii 21aad oo ka tagay Nemanja Matic. Marka labadan ciyaartooy lambaradooda waa loo xiray. Kulanka berito kooxda kubadda cagta Arsenal ay la leeyihiin waa u diyaar ayaa la leeyahay labadan xidig. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa qandaraas cusub siinaysa xidiga Reece James ee u dhashay dalkaasi England. Chelsea ayaa usoo bandhigtay daafacan qandaraas cusub waqtigiisa dheeriya inay siiso, kaas ay u doonaysa inay ka dhigto daafac ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta Chelsea ee ku sugan. Marka Reece James ayay ka saxiixan doonta ayaa laleeyahay contract waqtigiisa dheeriyahay. Waxaana wadada kusii jira Mason Mount, asigana qandaraas cusub ayaana laga saxiixi doonaa. Labadan xidig waa labada ugu mushaarka yar kooxda kubadda cagta ee Chelsea, haddana waxqabadkooda aad ayuu u sareeyaa. Marka Todd Boehly dhalinyarada ayuu rabaa inuu meel sare kooxda kubadda cagta Chelsea geeyo, wuxuuna doonaya inuu dhalinyaro kooxda kubadda cagta Chelsea uu ku dhiso. Horey suuq kala iibsiga dhalinyaro ayayna la soo wareegeen. Marka labadan xidig ayay qandaraas cusub ka saxiixi doonaa, balse hadda waxaa ugu soo horeeya Reece James ayaa la leeyahay. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, UEFA ayaa ku dhawaaqday Financial Fair Play inay ku caqaabtay sideed kooxood oo ku jiraan AC Milan, Juventus, Inter Milan, PSG ayaa laleeyahay. PSG ayaa heli doonto ganaaxa ugu weyn, kaasoo gaaray 65 milyan, laakiin waxaa laleeyahay 10 milyan ayaa laga bixinaya keliya, 55 milyan oo euro ayaa lagu ganaax kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo PSG. Marka kooxa fara badan ayaa la ganaaxay sida shaaca laga qaaday. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni ciyaaraha. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kumanka maleeg si aa u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeen halkaan soo gelino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.